Maxamed Nuur waxa uu ku baxay gacanta wiil uu awoowo u ahaa oo lagu magacaabi jiray Usaama. Waxaan tagnay qolkii ay dhacdada ka dhacday laguna dilay awow Maxamed Nuur oo uu wiilkiisa dilay. Adiga wiilka maxaa u tahay?
Ana abtiga waay, walaashigaa dhashay.
Haye.
Waxaan dareemaynaa murugu aad iyo aad aan dareemaynaa, laakiin waxa waaye waxaan maqaadiirtaas, waxaas maqaadiirta Ilaaha ka weyn.
Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu ku dilay awowgiis, awowgiis oo dhalay hooyadiis. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Usaame, awowgiisna waxaa lagu magacaabaa Maxamed Nuur. Waa arrin ku cusub sida caadiga ah magaalada Muqdisho, waana wax la yaab leh in wiil dhalinyaro ah uu dilo awowgiis oo weliba uu ku dhufto 7 jeer. Muuqaalka waxaa igu weheliyo oo ila falanqeynayo saaxiibkay Nuux. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Wiilka waxaa la sheegayaa in uu awowgiisa si xun u dilay. Dadka ehelada ah waxay sheegeen in 7 jeer uu mindi ku dilay. Haddaba dhacdadan waxaa laga hadalhayaa meediyaha, sidoo kale magaalada Xamar ayaa laga hadalhayaa. Ehelka wiilka dhalay xitaa waxa ay sheegeen in wiilkoodu uu ahaa wiil aad iyo aad u fiican, balwad aan lahayn. Ilaa iyo haddana waxa ay garan laayihiin sababta ku kaliftay wiilkaasi in uu dilo awowgiis. Weliba awowyada ayaa kale ahe, waa awow hooye ayaa la leeyahay. Waxa uu dilay hooyadiis aabbaheed ayuu dilay. Marka arrintani waa dhacdo argagax leh, magaalada Xamarna aad iyo aad ayaa looga hadalhayaa.
Dabcan wax la yaab leh in qof dhalinyaro ah uu dilo awowgiis, weliba uu ku dhufto 7 jeer mindi. Sida caadiga ah, siday warbaahintu qorayso, yarkaas dhalinyarada ah wax balwad ah laguma ogeyn, balwad muusan lahayn. Awowgiis weliba waa awowgiis oo dhalay hooyadiis. Dabcan waa arrin la yaab leh, waayahana magaalada Muqdisho aad ay ugu soo badanaysaa. Maxaa sababaya filaysaa oo isleedahay adiga?
Cabdicasiisow, horta sida ehelka ay sheegeen lama hubo ninkaasi sababta keentay in uu awowgiisa uu dilo, sidoo kalena uu ka takhaluso. Laakiin waxaan ognahay dhalinyarada Xamar joogta in ay balwado kala duwan isticmaalaan. Qaar ka mid ah waxaa jirto in aysan familadoodu ay ogeen, waalidiintu ay war u hayn sababta keentay in wiilkaasi uu dilo. Maxaa la weydiiyey sababta keeni karta, maxay idin tahay, ninkaasi balwad ma leeyahay? Waa may ayay yidhaahdeen. Laakiin waxaan hubaa 100% in dhalinyaradu Xamar joogto 90% ay leeyihiin balwado ay leeyihiin. Xataa qaarkood ma oga reerahoodu oo ma oga waalidiintoodu. Wiilkaas waxaa laga yaabaa ama in uu balwad lahaa, kadibna reerkoodu aysan ogeen, balwadda intuu soo cabay ay ka tustay duqi. Macnaha marmarka qaar waa ay dhacdaa, afka ayaa lagu soo cadaysanayaa, qof aan waxba soo cabin baa la iskaga dhigayaa. Waxaa laga yaabaa cirbad inuu soo duray, waxaa laga yaabaa in kaniino iyo waxyaabo kale uu soo laqay, kadibna xaafadda u imaaday. Ilan qof balwad leh waynu ognahay, waxaa laga yaabaa maskaxdiisa dhan inay tagtay. Kadibna balwaddu saa u joogtid waxay kaa tusaysaa, qof bay kaa tusaysaa, waxay ka qabataa, laga yaabaa in uu odaygaa iska dilo. Dhanka kale musiibo waa ay noqoni kartaa marmarka qaar. Dee waxa lagugu halaagayo ama waxa lagugu dilayo lama garanayo, gacan sabab oo dhanka ilaahay ka socotana waa ay noqoni kartaa. Sababtoo ah marmarka qaar waxaad arkaysaa qof iska quman qof iska dilayo. Macnaha taasi waa qadar iyo sabab in qofkaas qofka sabab looga dhigay. Taasna waa laga cuudabilaystaa, sidoo kalena waa laga duceystaa in Ilaahay qof ibni aadan ah ama qof kale dhiig aad ka geshid ama aad dishid. Waa laga cuudabilaystaa oo waa laga allabaryaa in uu Ilaahay dhacdadaas oo kale uusan kula kulansiinin. Laakiin ehelku ilaa iyo hadda fajac iyo ama kaag ayay ku noqotay. Usaama ay u haysteen wiil wanaagsan, wiil fiican ay u haysteen oo reerka familka ka mid ahaa, in uu caawa dil uu geysto. Ilaa iyo hadda macnaha laba dhacdo ay iyagu u tahay. Kow, dhacdada ugu koowaad waa awowgii oo la dilay, sidoo kalena ninka dilay uu noqday wiilku uu awowguna u ahaa. Haddaba familkii waa laba mooraal dilaac ayay ku noqotay. Hadda wiilkii waa xiran yahay, booliiska Xamar ayaa hayo, waxayna leeyihiin baaritaan dheer ayaan ku sameynaynaa. Kadibna dee xukunka lagu xukumi doono iyo maxkamadda waa lasoo istaajini doonaa oo arrintan waa ay sii soconi doontaa. Waxyaabaha ay siday kusoo dhammaani doonto waa Allahu aclam. Laakiin familka waxaan hubaa in caawo laba geeri ay u taallo, geerida awowgood iyo geerida wiilkaasi oo isagana ay aad ooga naxeen.
Dabcan waxaa waaye arrimahan way kusoo bateen magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, saas oo kale oo bilooyin ka hor waxaa dhacday in nin dhalinyaro ahaa uu ku dilay hooyadiis magaalada Kismaayo. Dabcan intaas iyo middan wax farqiyo weyn oo u dhexeeya ma lahan, waa laba arrin oo isku aad iskaga agdhow. Inkastoo midkaas markii si dambe la yiri wuxuu lahaa wuu xanuunsanaa oo dhimirka laga hayay, dowladdii Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandna ay ku xukumeen dil toogasho ah. Dabcan waa arrin aad iyo aad u halis badan, halisteedana aad bay u leedahay. Hadda maanta ninkan dilay maxay aheeday awowgiis, bilooyin kaloo ka hor Sayd Cali ayaa sidaas oo kale u gubay xaaskiisa oo uur leh. Maxkamad dheer oo waqti badan qaadato iska daba wareegtay kadib maxkamadihii waddanka waxay ku xukumeen dil toogasho. Dabcan waa arrimo keeni karo in waxaa la isdhihi karaa qaarkood inay balwado qaasa isticmaalaan, qaarkood dhimirka in laga hayo oo caafimaadkooda guud aysan ka warheynin. Intaba waa wax keenayo burburka dowladihii Soomaaliya ee iska daba dambeeyay ayaa ciladahaas dhammaantood ay ka imaadeen. Dabcan dhalinyarada badankood caafimaad ahaan iyo dhimir ahaan intaba saameyn aad u weyn ayay ku yeelatay burburkii dowladda. Dabcan maxaa is leedahay xalka wuu noqon karaa?
Cabdicasiis, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Horta xal ma yaallo. Xalka ugu muhiimsan waxaa weeye in wiilkaasi horta ay familkaasi go'aanka ay ka gaari doonaan, dabcan ay noqoni doonto in ay xabsiga la geeyo ama la toogto ama in diya laga bixiyo wiilkaasi, sababtoo ah maadaama odayga uu dilay awowgiis uu yahay, dhiigga reerka wiilka uu kasoo jeeda ayaa bixin doono, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaysan isku qolo ahayn, laakiin markay dhiig imaato familkaasi laba mid un weeye, waxayna u badan tahay in ay diya qaadan doonaan, sababtoo ah haddii mar awowgii uu baxay lagama yaabo in wiilkiina ay ka dabageeyaan. Foolxumo weyn ayay taasina noqonaysaa. Hadda wiilkaasi waxaa laga yaabaa reerkiisa ama familka uu kasoo jeedo ee aabaha, dhanka aabaha ah, in ay bixiyaan dhiig, laakiin waa dhacdo dabcan ay muddo badan qalbiyadooda ay kusii hayni doonaan. Waxaana ka kowaa hooyadiisa oo ad ogtihiin in aabaheedii la dilay. Waa caloolxumo aad iyo aad weyn. Aabaheedii waxaa dilay wiilkeedii, wiilkeeda ayaa sabab u noqday. Caawa hooyadaasi wallaahi waxa ay ku sugan karta, waxay ku sugan tahay ayaan dhihi karaa nolol iyo geeri wax dhaamin bay ku sugan tahay. Marka xalku ugu sokeeya waxa uu noqoni karaa haddii wiilkani jirkiisa laga waayo baaritaano marka la sameeyo darooga laga waayo, in ay sabab dhacday iyo in uu dee shaydaan ku kalifay oo uu ka tusay ayaa dhici karto. Laakiin xalka ugu wanaagsan ee aniga ahaan aan arko, haddii ra'yigayga ka dhiibto, waxa weeye xalkaasi in wiilkaasi diyo laga bixiyo, hooyadana aan la cirib tirin, wiilkeedana laga dilo, aabaheedina sidaasuu ku dhinto. Marka waa talada ugu fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan xalka wuxuu noqon karaa familka hadda awow baa ka baxay. Dabcan mar labaad inay qof kale ku waayaan ayadan dhacdada aad unbay usii falxumeynaysaa oo mid qurux badan ma ahan. Waxaa rajaynaynaa in xaaladda wiilkaas iyo familka dhammaantood uu noqdo mid wanaagsan, xaalkana si Soomaalinimo ah lagu xalay insha Allah.